Asal Microfinance waxa ay ku soo kordhisay adeeg ku cusub waddanka oo ah Buy Now Pay Later. Hadda qaado, dib u bixi, kaasoo ardayda, shaqaalaha iyo xirfadlayaasha kombiyuutarada, taleefanada iyo elektarooniga u baahan ay si tartiib tartiib ah lacagta iskaga bixin karaan. Wixii faahfaahinana kala xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda.
You don't deserve this. I'll take care of it.
Maxaa waay?
Hadiyadan adiga kugu talagal, laakiin waa liigu kaa soo dhiibay.
Ii kaa soo dhiibay?
Wallah adigaasoo gacanta kuma hayso, maa furtid, adigaaba arkaysid waxa ku jira.
Waxaan xanjimiyaa.
Fur, adigaa arki doona wax ku jira. Allah ayaa iigu kaa soo dhiibay hadiyadan, asiga mooyaane cid kale ma bixin karta hadiyadda noocaane. Naxariis badanina abuura ayaa inoo dooray inaan noqono waalid.
Hadda aab miyaa noqonayaan? Aabba ayaa noqonayaa. Aabba ayaa noqday hadda. Aabba ayaa noqday.
Haddii aan kaala hadlay waxa mustaqbalkeena iyo aayaheena dambe dan u ah, ma fadhiga iga kacaysaa? Sidaasina xishmad darro tahay ma dareemaysid?
Fadhiga haddii looga hadlo arrin aanan munaasab ahayn, dan baa looga kacayaa.
Munaasab maahan ma inaan waalid noqono? Maxaa la isku guursanaa haddii waalid la isku dhalin?
Aniga ilaa hadda kuma dhihin waalid ma noqonayno, laakiin waqtigeeda markii la gaaro anigaaba cidna kala tashanaynin.
Marka rabitaankaaga iyo adiga waxaad doonaysid keliya guurkan ku dhisan yahay miya?
Waxaa rabtiin inaad qoorta ii qabatiin oo sakeel biyaha madaxa ii gelisiin. Qooley oo arag tabarteeda ayaa diiday inay qorqabad biyo ku cabto. Macaadallah, anigoo bashar Ilaahay karaameeya, sidee idinkaga yeela arrintaas?
Madax adeeg intaa leeg intaa ka keentay?
Cabaas, miis qadada kaaga soo kaca darma waxaa rabtaa inaan qolka kaaga baxo.
Hay walaal.
Haa walaal.
Maanta arrin aad iyo aad u faraxsan ku haya.
Maxay tahay arrinta? Maanta waxay iga farxiyo waa barweyey.
Aabba ayaa noqonayaa walaal, adigana adeer ayaa noqonaysaa. Maxaa arrintaa in ka farxad badan maanta kula wadaagi lahaa ma jirto?
Maya walaal.
Maasha Allah abaa, hambaliyo. Hadda habaryar maa noqona aniga?
Haa, habaryaraa noqonaysaa. Weliba waxaa hubaa habaryar midda ugu fiican inaa noqonaysid.
Haddaba waa kuu sheegay, gabar hadday noqoto anaa la igu saminaya.
Inay noqon weysaa ii daran, hadday gabar noqoto insha Allah Sumaya loo bixinaa.
Wayba noqonay, anaa ku dhahayo, codkaaga ka dareemayo hurda hurda ku heesaa maaha abaayo.
Kaale qasbi igu seexay, gabdhaha hurdo badanaa maqashay miya? Alla tanaa.
Anaa dhagahay ku maqlaayay.
Oo hadda saan mayba uur ku leedahay naagta?
Nasiib darro haa.
Ayaga hadda way faraxsan yihiin, laakiin cunugaas horgalka adduunyada markuu yimaado ceeb iyo caay ayuu la kulmayaa. Marka saacaddan laga bilaabo cunugaas yarka inaan u ixsaan falno waaye.
Sidee?
Hadduusan ba adduunyada imaanin, ceeb, caay iyo cuqdad toona lama kulmaayo, ilaan adduunyada maba imaanine.
Hadda ayaan si fiican kuu fahmay. Horeyna waxaa kugu sheegay gurigan fartaa ku qortid inaan kula qoraayo.
Waxaa kaloo hore iigu sheegtay wax walba aan walaaqina ila walaaqayso sun baa Allaha ka dhigay. Haddaan hadalkaaga si fiican u soo xasuusto, waxaa kaloo igu tiri cidda ku dhimanaysa waxba igama gelin.
Haa, waa saxan tahay. Hadda ayaan ku leeyahay cidda ku dhimanayso waxba igama gelin.
Ayaga uma baahneen, laakiin sakiirkaas yarka ah oo adduunyada ceebtii caayada loogu soo wado ayaa badbaado nooga baahan. Isaga ayaana badbaadinaynaa.
أنذر آباءهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم.
Aab macaan, arrin farxad leh ayaa ku haya maanta.
Maxay tahay arrintaas gabadheedii?
Aab, mar dhow awoowe ayaa noqonaysaa.
Maasha Allah. Masagala is maqasheen gabadheedii oo warka farxadda kuu sheegtay?
Haa.
Haa aabbo, wax yar kahor ayaa wada hadlaynay. Hadday gabar noqotana anigaa la igu sameynaya, waa ogtahay no.
In lagugu sameeyo horta inay gabar noqotaa ka horeyso. Insha Allah walaashii wiil ayay ku oranaysaa. Wayna iska cadda cid lagu sameynayo.
Haa, way iska caddahay. Aabbeed ayay ku samaynaysaa.
Aabe.
Saacan laga bilaabo anigu waaba tanaasulay, wiil ayaa rabaa inuu noqdo si aabbahay macaan loogu sameeyo.
Waa saxantahay gabadheydii. Aniga curad ayaan ahaa. Aabbahay iyo hooyadana sidaasay Maxamed igu bixiyeen. Wiilka curadkaana mar kasta waxaa fiican in loo bixiyo Maxamed.
Aab wanaag inuu tanaasulis ma maleysaa? Anay ugu dan leedahay. Wiilka Siciid haddii loo bixiyo anoo yeekaana.
Amba kaama liita waryaa. Markaa adiga kula ekaa gabdhaha xaafadda dalaamadan ayay igu yeeri jireen.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa filaaya farxaddan. Walaashay iyadoo mala keliya ah ee saa ogaa u faraxsaneede, hadday ogaa lahayd maanta alalaaskeeda xaafadda dhan ala isaga soo bixi lahaa.
Allah warar hooyo si alalaas u taqaanane waxa soo hoolaheeda.
Hooyada beriga yareed xaafadda carab dheera laga dhihi jiray. Xaafadda shanaad codkeeda laga maqli jiray. Haddaba anu kuuma sheegaya.
May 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 may, war waxba imaadan sheegin. Hooyo waxay noogu sheegin kii jirta gabar inay iyada guriga ugu maskiinsaneed. Abdi Maxamed hata kahor ku qarxiyo oo dhaa hooyada cidda nagu diri jirtay.
Wallaahi waa runtiis. Hooyo gacan yare u ahayd, aabbana wuu aaminsanay. Dhuusada guriga biiq ka tiraa way u sheegi jirtay.
Awar ileen waalidiinta ilmaha mar walba waxay ugu jecel yihiin cunug ugu rabo.
Haa, waalidiinta waxay aad u jecel yihiin ilmaha aan waxba ka qarin.
Yaa war maxaa diidaya marka wax walba ay sheegtay inaa u sheeg ani.
Wariyaa, saacaan artaa walaashay orday inay irda ka soo gasho. Anaaba afkayga isku baxareeyey.
Cashada maxaa waaye?
Bariis kala rabo.
Aniga bariis caawa igama haysa, dalac bilaash hadaa ii samaysad ka waran. Canjeero saaka wax ma ka haray?
Maya, waxba kama harin, laakiin rooti ayaa yaalo.
Dhib ma lahan, rootigaa ku cunaya, dalac bilaash ii sameeye.
Laakiin yaanyada taala dalac bilaashka iyo bariiskan kala rabo uma qaybsamayso.
Marka hore maxaa u soo yareysay? Mise wax la'aan nugu ogeed? Maxaa yaanyada la'aanta ka sheekeynaysa?
Yaanyada qadada ka soo harta ayaa mar walba cashada ku sameeya, mar gacan saddexaad ma geli karto. Ee haddii guriga banaankiisa idinkaga baxdo, ii sheeg aan ka soo guray.
Luuqad aan taadayn ayaa ku hadlaysaa caawa. Soomaali xooro uma maahdo nina kuu furi doono kuuran hadalkaas ha dhayalsanin. Waayo Soomaali been kuma mahmaahdo, laakiin way sheegtaa.
Maxaa dhacay? Maxaa waa raritaanka iyo furitaanka la sheegayo guur rabo?
Waxba, Sagal ayaa dalac bilaash dalbatay. Anna waxaan u sheegay yaanyada taala dalac bilaash iyo casho inay u qaybsamaynin.
Naa wax qaybsamaa iyo wax qaybsanaya waxba igama gelin, dalac bilaash ii sameeyaa ku dhahay.
Bisinka abaa isaji, dadka sidaan loolama hadlo. Bahjo, dirac bilaashkee dalbato u sameeya, anaa yaanyo soo qabanaya, dhib malahane.
Laakiin xilligan dukaanka ka adeegana ma furno.
Hadduusan kaas furnayn boqolaal kala furan soo maa.
Alla maxaa la kibir, gurigan bil lama jooga baalala la yeeshay.
Naagtan dhaqan xume, shalay meeshay ka dhaqaaqday ayaa maanta taaganahay. Maxay balaayo isaga dhigaysaa?
Kaale. Adiga doqon maa tahay? Naagta waxaa rabaa gacantaada inay aaminto. Wax walbay kaa dalbato u diyaari. Wejiga hadday kaa canuufto xitaa iska tirtir.
Sorry, way iga xanaajisay.
Bahjo, isku day xanaaqaaga inaad koontarooshid. Xanaaq wuxuu haleemaan wuxuu hagaajiyay weligeed lama sheegin. Marka qorshaheena yuusan xanaaqaaga dartiis u burburin abaayo.
Balan waa mar dambe dhacayso.
Kaal baa inta fadhiiso, ilaah ku keenay.
Maxaa dhacay?
Horta fadhiiso.
Hee, maxaa dhacay?
Cunuga dhan lahay magaciisa rabaa inaan ila dooqdo.
Qalbi maba dhalana, Allaha keen wiil iyo gabar wuxuu yahay Ilaaha ogi.
Labadooda baa dooqanaynaa noor.
Horta wiil hadduu yahay magaciisa waa hayaa.
Se u heene aniba ilama tashanay.
Inaa kula tashta inaa ku aqaano soo kama horeyso. Anigoo ku aqoonina diyaarsho magacan.
Adiga ma waalan tahay? Adoona nin haysan see ilmo ugu fikiri?
Waxaas waa caadi, ragga iyo dumarka isku mid maaha. Idinka waxaa ka fikirtaan waxa idin horyaala. Anaga dumar haddaan nahay kama fikirno marxaladda markaas aan ku jirno, ee waxaa ka fikirnaa waxa dhici kara iyo waxa dhici doono.
Yaabaa leedihiin wallaahi.
Haddadan aan wada hadlayno, mid baa waxay ka fikiraysaa ninka guursan doona shaatiga wato hadda midabkiisa. Midna waxay ka fikiraysaa sodohdeed inay nooshahay in kale. Midna waxay ka fikiraysaa in lala guursan doono iyo in kale hadda ayadoon la qabin.
Oo adaa waa hooyar miya? Waaya waa kugu qaatay, cunugaa dhalinaya hadduu wiil noqdo maxaa u bixiyanaa?
Maxamed.
Waa magac aad u qiimo badan.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ku sameeyey. Iyo aabahe.
Nolosha kugu qabtay. Sala Allahu calayhi wasalam.
Ilaah i badbaadiyo, caawa taleefankana laygu dili lahaa.
Xagee?
Anoo suuqa ka imaada luuq meeshaan laygu qabtay.
Oo saaca suuq maxaa ka doonta naftirka?
Sagalaab xilligan waxay isoo jartay dalac bilaasha u baahanahay. Gabadh miskiinta guriga ka shaqaysana waxay lahayd yaanyo ma taalo. Ma taalo ah se ii dhihi kartaa gabadh islaamad ayadoo ku boodi rabtaa ka qabtay. Kadibna anigayba daalac ii raacatay. Sidee ii qaban kartaa micnaha? Kadibna waxaa ku dhahay gabadha miskiinta iska dhaaf, aniga kugu doonaayo. Saasaa ugu doonaa suuq u aaday.
Awal guriga wax laga kariya cuni jirtay. Hadda sababta dirac bilaash dalbat waa dareemi karaa.
Haa, uuray leedahay soo maahan, laakiin adiga kuuma lahan. Dareenkan aa ka sheekeynayso waa dareemi karaa. Meesha uu ka imaanaya ayaa fahmi la'ahay.
Ani walaalkayga ma fiicno. Laakiin
Laakiin uu kaa naag fiican yahay soo ma?
Afkayga ka yarto.
Laakiin maskaxdaada ayay ka imaatay. Caawa hadalkaas hadduu afkaaga soo mari lahaa, taariikh laga sheekeeya gurigan ka dhici lahayd.
Ka baneeya dariiqa, ii baneeya hortayda aan bilaaba jeestade. Bosch Furniture bulshada u codaysay.
Quruxdiisaa baxdo, aqalka way bilayaan Bosch Furniture.
Bosch Furniture hurdada kugu baxdo, jiifkoodu waa beella.
Bosch Furniture fadhigoodan u bogo, bilxaqiiqa waa original.
Cid kasta ha buuqdo, ha boodbooda bannaanke, Bosch Furniture bulshada isku raacsan.
Bosch Furniture waa rug ka tilmaaman Muqdisho laga helo agab tayo iyo qurux isku darsaday.
Bosch Furniture waxaa kuugu diyaara jiifafka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira single iyo double, fadhiyo tayo ilqabad leh. Ku darso, waa kuu diyaar fadhigii qadada iyo kan casiriyada. Sidoo kale Bosch u doono agabka xafiisyadoo dhammaystiran.
Ugu hagaag Bosch xarumahooda ku kala yaala Dabka iyo Banaadir ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waan ka xumahay Marow, haddaay haddii aan hadal qaldan ku dhahay waan kaa raaligelinaa.
Haddii oo haddaadan hubin inaa hadal qaldan idhahdo, maxaa iiga raaligelinaysaa?
Raaligelintaan ku raaligelinaya dhib miyaa u aragtaa hadda?
Raaligelintaada dhib uma arka, laakiin waxaan arkaa inaad dhinac u raran tahay.
Kuma fahmin.
Dagaal aan dagaalkaagana u tafaxiidanaysaa, kaba kaaweyna waa lagu kufaa ee lambarkaaga aqoonsi ayaa ku dhihi lahaa.
Igu halee, waan aqoonsanaya, laakiin waxay balaayo ka taagan tahay maalintan kabaa isku saas xirano.
Sidaa u hadal badanta haddaa u garasho badnaan leed way fiicnaan leed. Anagaa cunto biyo la'aan noo keenaysa. Noo orod biyo noo keen.
Qumayada xunta ah walaa Nasra meel cidlaa kamaysan arag. Waxay ahayna ismoodee waxay taal tusaaya.
Maya abaayo, wallaahi kuma nicin. Ee adduunyadaa sidaas ka noqotay. Waa ogtaa saaxiibada keliya leeyahay inaa tahay.
May saaxiib, walaahi waayaa waxaa isdhahay saaxiibtaa maxaa ku dhacay? Iska daa inaa adina dad soo wacdee, marka lagu soo waco xitaa ma qabanaysid.
Alla saaxiib, runtaa waay wallaahi. Dhowr mar ay soo wacday way jirtay, laakiin ku celi ku celisaa isku dhahaye. Ayadoo ila tagtay yaa arkaa.
Micno malaha saaxiib, waxaas haddee see tahay adiga? Xaaladaada ka waran, maxaa noo kala dambeeyey?
Alxamdulilah saaxiib, waa fiicanahay. Adinankaaga iiga waran, see tahay?
Waa ku fiicanahay saaxiib, alxamdulilah. Aaboo xanuunsanaa goboladaas laga keenay. Aniga naftirkeyga baryaan waa iska mashquulsanahay.
Ilaahay ha caafiye saaxiib. Aabba sidee loo hayaa?
Abaayo, aabba gaas calooleed uu qabaa. Mar walba oo laga daaweeyo tuulada hadduu ku laabto, wax yar hadduu joogo wuu kusoo kacaa.
Ee iska joog maa dhahdid saaxiib. Aabba maxaa waalaya?
Saaxiib, 60 jir iyo lix jecla ayaa balama ayay Soomaali hore ugu mahmaahday. Xoolo badan ayaa xagga ka jiro, bax kalena meeshay u degan tahay.
Saas uma ogeen saaxiib. Ee horta waxaa ku weydiinaa, waaba hilmaamee. Daawadii hadda kahor habrirtaa keeni jirtay oo la dhahay calooshii socodsiinay, weli ma keentaa?
Haa abaayo, weli way keentaa, laakiin waa ogtahay Soomahan daawadaas socdida aa saaxiibada ahayn waagii inay ilmo kaga soo halaabeen. Marka maba kula taliyeen gabar xaas ah inay qaadato daawadaas.
Waa ogahay saaxiib, laakiin ani uma baahni. Ee dumaashigaa oo rabaa oo maalmahan caloosha fadhiso.
Haa dhag wey saaxiib, haddee saas tahay habaryara kuu weydiinaa. Marmar ee ka go'daa, laakiin way keentaa.
Saaxiib, ii weydii bar, khayr Allah ku siiye. Weliba waxaa u baahanahay midii Sucdi isticmaalaysay. Taasaa ur ii dhadhan toona lahaynine. Ayadaa rabaa inaa shaaxi ugu daro. Waa og tahay dumaashigaa inuu ash badan yahay.
Midda budadaa kuu weydiinaa, taasaa fiican, shaaha xitaa waa ugu qasi kartaa. Taasaa dhadhan iyo urtoona lahayn.
Haye saaxiib, waa kaa war sugayaa insha Allah.
Hay saaxiib, anaa kugu soo warcelinaya ee telefoonka qabahee.
Waa igu og tahay. Bisinkana maxaa kaa qaldan? Waa iga nixisee.
Aabba ayaa noqonayaa walaal, adigana adeer ayaa noqonaysaa.
Halo abti.
Abti, see tahay, xaalad ka war?
Alxamdulilah abti, fiicanna, seeta adiga?
Abti, anigana waa ku fiicanahay, alxamdulilah. Xilli xun aa kusoo wacaa umaleyn abti.
Mame abti, fiideo wax walba soo kay maahan.
Haa abti, wax walba okay waaye. Arrin yar raba inaan kaala hadlo, goorma isku imaan karnaa?
Anytime abti, adiga aad diyaartaas ku imaan karnaa gurigaa mise?
Haa abti, beri subax gurigeeda iskugu imaana, see u aragtaa?
Dhag way abti, insha Allah beriya ku imaanaya.
Haye, insha Allah abti.
Maxaa u dhihi weyse? Labada gacmood inaa cunta kugu wada waa ujeedaaye. Madax ma kugu soo qaadaa biyaha macnaha?
Haddii aan u jawaabi lahaa dilaac bilaashka xuna dalbatay ka dhex arki lahayd. Ambataad wax ku cuntana way weyn lahayd. Laakiin adiga igu yiri soo maahan, xanaaqaa xakamay, ana sidaasaan isku celiyey.
Hadda waa ila aragta soomahan, naagtan wax ixsaan inaysan lahayn.
Ana waxaan ku dhihi lahaa ayadii cunuga xuna horgalka caloosha ee ku wado ha kala reebin. Qor iyo qiiqis waa la tuuraa.
Adigoo wax yar gurigan joogaa sidaan dhan u nacay. Ka waran naagta 3 sano dhan hortaagneed.
Wallaahi way iga dulqaad badan tahay.
Fiiri, tala yar ayaan ku siinayaa. Tala aan bixiyin weligeed laguma khasaarin. Ninkaa dilayso, ninkaa dagayso iyo ninkaa daban uqoolayso intaba waa laisku daadiyaa. Marka naagtan aniga adiga isku si hadday noo aragto, difaac adag ayay naga gelaysaa. Taasna waxay adkeynaysaa inuu qorshaheena fulo. Marka adiga waa inaa u dabacsanaataa.
Waa igu og tahay inkastoo adag tahay qofku qaniinayo inaad u qosasho.
Ilka sagaar ayay kugu qaniinaysaa. Adigana maciili wax ayaa la damacsan tahay. Marka waa ku khasban tahay inaa u qosashid.
Asoo hor dhacaa ku siiyey.
Maxaa waxaana samaynaysid?
Maxaa sameeyey?
Maxaa obiyaanaa wadid? Maxay kusoo sheegaysaa anaa kusoo qaadi lahaye?
Wah, maxaa? Waxaan gacmo maahan miyaa see isoo qadku dhahaa qalbi.
Mi maqlay ani. Wax dhan inaa qabatid ma rabi. Gurigan shaqaala kuu joogto wax loo qaadi rabtid ani soo wac.
Yaa qalbi, maxaa biyahan maba cuslaa, see wax u jiraan?
Yaad mi fahmaysid miya ani? Bakeeri biyo ku jira xataa kor ma u qaadi kartid kabacdi.
Ee, adigoo kasoo darosaaye waxaa kaasoo dhow inaad dhahdo koobka shaah xataa kor kugu qaadaa.
Hawshaa kasoo maraadan ogeynay soo bax.
Aniga xanjicunaya miya marka?
Caawa qabowgi iyo dhaxanta kor ka jirta dawgaanad waa yaabi lahayd.
Xilligiisaa lagu jiraa soo maahan.
Maxaa caawa buug istaag lagu akhrinayo?
Fadhiga ku caajisay inay istaag ku akhrista iga qabatay.
Walaalkaa mala hadash?
Haa, waa la hadlay.
Goormee shaqada bilaabayo ku dhah marka la hadash?
Ninkan arrimo iyo programka la ku furan. Wuxuu ii sheegay inuu riyo leeyahay.
Riyadaas oo ah?
Wuxuu rabaa inuu asaas shirkad. Shirkadaasoo ku dadaalaysa nadaafadda magaalada si ay qashinka ugu yaraato.
Oo hadda walaalkaa ma wuxuu soo tafxiyay qashinka magaalada oo dhan inuu aruuriyo? Way kasoo ureysa midaas.
Maxaa ka wadaa?
Alla ilahay shaqadeedu haayaa. Waxaasoo dhan ayada kusoo programmisay. Jaamacaddii 5ta sano lasoo baranaya natiijadeeda ma waxay noqotay in qashin la gurbiyo. Waa iska sidaas markaa naag shaqaale ay guursatid.
Maridiisa kula dagaalna hadda.
Riyo. Oo ma qashin qubkaa riyo ah? Babaay la fiiqa asagoo wejiga loogu dhuftaa ii sawiran. Isagoo xaafadaha islaamid hortaagan. Meeshaan xamar allaha igu soo orod maha saaxiib.
Babaaya sheegtay qob mas wejiga lagu dhufto, asee dhibay taas.
Asaga ma dhibaysaa, anagoo dhan ayna dhibaysaa. Ceebta asaga soo garta meeshaa ugu dhuuman lahayn mii sheegi kartaa? Naagtan waa fadaro caadi ah. Gurigan waxay u imaatay inay anagana fadeexayso. Laakiin balan waxaa geedkay fuushay inaa la fuulo.
Gabadhan sidii hore ma ahan. Xaaladeedana la socotaa. Inaa tartiibis isku tay. Ficiladana isra raacin.
War ileen balaayo. Nimaa yaab arkina intuu kusoo hor fadhiisto wuxuu ku leeyahay yaabaa arkay. Adiga goormee dhakhtar isku bedeshay?
Hadda maanaa ku dhaa dhakhtar ah.
Oo haddaadan dhakhtar ahayn, maxaa waa xaaladday ku jirtay waxaa ka sheekeynaysid? Waa carartaa.
Dareenaan yaraanteyda qarsada ayaa weli dushayda suran.
Saaxiib, maxaa kuu dhacay maanta si baa la mahadsan tahay?
Saaxiib, waxaa dhagahayga ku soo dhacay arrin culays gooni ah igu abuurtay, waana kaala xishoonayaa inaan wax kaa weydiiyo.
Adigu saaxiibteeda qaaliga miyaa wax igala xishoonaya inaa i weydiiso? Weligay kuma fikirin Seynab ayaa arrin kusoo kororta kaala xishoonaysa.
Waa ku weydiinayaa saaxiib, laakiin balan iiga qaad inaad si sax ah iiga jawaabi doontid.
I weydii saaxiib, waa kaaga jawaabayaa.
Saaxiib, saaxiibtinimadeena iyo kalsoonideena iyo walaalnimadeena waa ogtahay soo maaha inay wax walba ka weyn tahay, cidna aysan soo dhexgeli karin.
Haa saaxiib, waa ogaa, laakiin maxaa ku keentay warkaas?
Saaxiib, maalin dhaweyto markaa kuu sheegay Maxamed inuu arrin jecel ii soo bandhigta, wejigaaga si ayuu isku bedelay. Maxamedna asxaab hore ayaa ahaydeen oo adiga ayaan kugu bartay.
Haye, hadda aniga igu barata maxaa dhib oo ku jira?
Wax dhibah kuma jira, laakiin gabdhaha jaamacadda nala dhigta mid ka mid ah ayaa waxay igu tiri Maxamed iyo Xamdi aad ayay iskugu dhawaayeen intaadan adiga imaan ka hor.
Saaxiib, naagaana hadalkooda ha dhegaysan. Maxamed ayaka ayaa isla rabo. Aniga yaa liigu kaa soo hoos gamban. Maxamed adiga ayuu ku jecel yahay, adiga ayuuna ku doortay.
Aniga inuu jecel yahay waa ogahay, balse adiga su'aasheeda weli kama aadan jawaabin. Adiga asaga ma jeceshahay?
Maya, Maxamed walaalkay oo kale waa, asxaab oo keliya ayaan ahay.